Hidii oo hidii oo hidii oo hidii oo. Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina arkumay ayaa awooda iska leh. Hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Amaan rasuulkeena iska leh, amaan rasuulkeena iska leh, udgoonow Nebi Muxamed, imaamka ambiyada ayaa ammaantaa iska leh. Hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Abaal waalid baa iska leh, abaal waalid baa iska leh, abiyo hooyaa iska leh, oo macallimiinta iska leh, ee ardayday ma ogtiin.
Xafladda sanadlaha ah ee Somali Swedish Award ayaa lagu qabtay markii ugu horeysay magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Waxaa shahaado sharaftan sanadka 2016 la guddoonsiiyey sagaal arday oo kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka Sweden, gaar ahaan iskuulka ku yaala xaafadda Angered ee magaalada Gothenburg. Abaalmarintan oo ahayd shahaado award ah oo ay bixinayeen ururka Somali Multimedia Center oo iyagu gacanta ku haya abaalmarinta Somali Swedish Award ayaa haddaba waxaa sidoo kale iyaguna qayb barnaamijka ka ahaa shirkadda adeega Taaj xarunteeda dhexe iyo weliba Cali Xuseen Consultant oo iyagu ardayda guddoonsiiyey abaalmarinaha ay ku farxeen abaalmarinta.
Oo ah in la dhiirigeliyo, la tuso inaan garab taagannahay ilmaheena, dhallinyaradeena, idinka sidiinoo kaleeto quruxda badan oo soo baxay oo shahaadooyinka qaatay, dugsiga han leh, in la tuso inaan garab taagannahay, la tuso inay hore u socon karaan, la tuso inay hankooda ay ka miro dhaliyaan. Ujeedadaas oo ah mid wax ka bedeli doonta isdhexgalka bulshada iyo sidii ay Soomaalidu u noqon lahayd dad wadanka ay degan yihiin wax la qaybsado. Taas ayuu barnaamijku khuseyn doonaa, waana qayb ka mid ah hadafka aan u aasaasnay Somali Multimedia Center. Waxaana qaybtan shahaado guddoonsiinta iyo qaabilsanaan doona Ibraahim oo isagu isku soo howlo gacanta ku hayay muddo dhan oo madax ka ah xaruntan.
Halkan u joogno. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guusha aad gaarteen maanta oo ah inaad iskoolkii sare aad dhammaysaan. Anugu xusuus bay ii tahay sidiina oo kale mar baan arday soo ahaa, welina arday baan ahay, weligayna ardayaan ahaanaya anigu mar walba, laanna waxaa keenaya waqtiga maanta jira qofka ardaynaba kama weynaado, lanna technology waa horumarayaa, soo maha? Dhaqaalihii waa isbedelayaa, siyaasadii waa isbedelaysa, wax walba waa isbedelaya. Marka inaad la socotid waa haddaad fiirisaan teleefonaadka haysataan iPhone iyo Samsung waa soo maha? Onkii awyaa haysto ma jiro, 7 6 laga hadlaya, soo maha? Marka mar walba waxbarashada waa loo baahan yahay. Waxaan halkan u joogaa maanta inaan idinkala qayb qaato farxaddiina. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inay noqoto shahaadadii ugu horreyseen aad qaadataan, aysan noqon tii ugu dambeysay.
Waayo mustaqbalkii waddankan iyo waddankiinu ka nimi labadaba waa tihiin. Sidaan u arkana hablaha weliba mustaqbalkooda aad buu fiican yahay. Ragga haddaan si gaara u eego, waxa fiican baan malaynaya inaynu dadaalkeenu muujinayno, halkaa ka sii wadno. Waddankan sidaa ogtihiin shaqaale shaqalaani ka dhici mayso hadduu qofku wax barto. Qofka wax bartaana jaaniskiisu aad buu uga fiicnaanaya qofkaan wax baran. Kan maan u baahan isticmaala maasaxe. Qofka wax bartaana jaaniskiisu aad buu uga fiican yahay qofkaan wax baran inuu suuqa soo gala shaqada. Haddaynu eegno statistiga mustaqbalka soo socda xagga wasaaradaha iyo kamuunada iyo landstingetka, waxaa la rajeynayaa 10-ka sane soo socda inuu 20% dadka ka shaqeeya inay pension galaan. Runtii dadka bedelayaana waa idinka. Marka haddaad diyaar u noqotaan inaa aqoontiina sare u soo qaadaan oo aad tijaabisaan inaad shaqooyinkaa tartan u gashaan, jaaniskuna aad buu uga fiicnaanayaa haddaydan wax baran. Markaan wax shaqaalaysiinaya imika shaqadii ugu dambeysay aan suuqa soo dhigno, waxaa soo dalbaday 180 qof. 180-ka qof ee soo dalbaday waxay haysteen shahaado kala duwan, juridik, economy iyo samhällsvetare saddexdaba. Dadka qaarkood labay haysteen. Marka hataan rabay inaan idiin sheego waxa weeye suuqa shaqadu maalin maalinta ka dambaysa uu sii adkaanaya, jaanisyaduna way ka sii badanayaan. Ta laydinka baahaya idinka marka waxa weeye inaad dadaashaan, tijaabisaan inaad dadka la tartamaysaan aqoontooda soo gaadhaan.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii gabagabadiisii oo ah shahaado sharaf aan u talagalnay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo, iyo sidoo kale qayb kale oo iyaduna ah dhiirigelin kale oo shirkadaheeni laftigeeni maanta ay halkan la joogaan. Barnaamijkuna ma aha barnaamij kamuun ama dowladda Sweden ay ku shaqo leedahay, dad isxilqaamay oo Soomaali ah. Waxaanan ugu talagalnay uun in weji cusub aan u furno, in la helo meel lagu kulmo oo lagu abaalmariyo dadka iyagu mudan in lasii dhiirigeliyo. Marka barnaamijkan koleba sanadka dambena insha Allah haduu la yidhahdo waxaan rajeynaynaa in Sweden oo dhan aan u yeerno dadkeena Soomaaliyeed iyagu mutaystay in ay dadaalaan. Abaalmarinta Soomaaliya Swedish Award ayaa noqon doonta mid sanad walba abaalmarin lagu abaalmarin doono ardayda kaalimaha hore ka gala imtixaanaadka dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha wadankan Sweden, si kor loogu qaado moraalka ardayda Soomaaliyeed. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.